Arrintan waxaa samaynaya waa hooyo, kan dhintayna waa ilmaheedii. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu na amray inaanu sabirno oo aanu ixtisaabno. Arwac alamhila, waxaan had iyo goor aan anigu isiraahaa mithaalka ugu cajiibsan waa mithaalkii Umu Sulaymin radia allahu canha, wiilkeedii ay dhashay, zawjkeeda oo Abu Talxa oo nabiga la maqan calayhi salaatu wasalaam fi ljihaad, oo isagoo buka uu ka tegey, oo markii ay soo noqdeen oo soo gadoomeen, habeenkii uu soo galay wiilkii u dhintay. Marka wiilkii markii uu dhintay, waa wiil iyadoo ay dhashay weeye, waa waa hooyo, waa fildatu kabidiha, gabal beerkeeda ka mida. Gurigii horta waxay la daarantay oo la ballantay dumarkii guriga joogay ee reeri, waxay tidhi Abu Talxa oo wiilka aabihii ahaa yaan loo sheegin dhimashadiisa aniga ka hor, anaa ugu horreynaya wax u sheega. Iyaduna gurigii markaa gurigii bay qurxisay oy hagaajisay, iyadiina markaasay isqurxisay oy ishagaajisay sidii lagu ogaa qof kastee dumaroo xaasahoo ninkeedii oo muddo ka maqnaa uu habeenkaa usoo hoyanayo, waxba iskamay bedelin, sidii bay guriga ka dhigtay. Aduu guud ahaan waxaad odhan kartaa gurigii guri geeri kamay dhigin, guri aroos bay ka dhigtay. Kan dhintayna waa ilmaheedii fildatu kabidihaa oo meyd ah oo gurigii yaalla. Abu Talxa radia allahu canhu isagaa ka sheekeynaya sheekada. Markii uu yimid wiilkiisana waa bukay, maba ka shakinin ba inuu iska fiicnaaday, laanna wax tusinaya calaamad geeri meesha inay dhacday ma jirto. Guriga waa quruxsan yahay, gabadhii waa quruxsan tahay, waayadii waa faraxsan tahay. Cashay u keentay, cashadiisii buu cunay. Su-aal buu weydiiyey, wiilkayga ka waran? Waxay tihi huwa askanu maa yakuunu. Waa kalima iyadu beenna kumay sheegin oo hadalkeedu waa sax, laakiin sidii uu rabay ma aha. Askanu maa yakuun, hadduu ugu degan yahay, dee qof dhintay uu ka degan yahay qof nool, soo maaha? Deganaashada taas iyadoo ka wada, isaguse muxuu u fahmay? Waa soo roonaaday. Iyadiina kumuuna arag, soo ma aha, wax xaal ahoo ka muuqda oo geeri ah. Marka wuxuu yiri khalaas, waa wiilkaagii waa caafimaaday. Dabadeedna hawshiisu iska qabsaday, cashadii fiicneeda loo keeno iska casheeyey. Iyadiina haddii kalcaada say ahaan jirtay, gabadha gurigeedii isqurxisay, iyadiina isqurxisay oo ninkeediina ka maqnaa, dee hawshii la yaqiinay baa meeshii ka dhacday. Markii umuurtii oo dhan ay dhammaatay ayay la hadashay, iyadii baa la hadlaysa oo ninkeedii sabirsiinaysa oo hadal cajiib lay kula hadashay, oo waxay ku tiri yaa Abaa Talxa, ka waran haddii reer kale ay wax caariyeeyaan oy wax ama hayaan, yani baabuur baad ka qaadatay saaxiibka ama jaarka, adaa iskale, qoladii baabuurka lahayd baa u baahatay, ama weel bay u dhiibeen ama gogol ama ay caariye u qaateen, qoladii lahayd baa u baahatay alaabta ay lahaayeen, noo soo celi, ma u diidi karaan qoladaas wax caariyeysatay? Markaasuu yidhi maya. Haddaba waxay tiri wiilkii annagu maanaan lahayn, Allah baa lahaa, Ilaahay lahaa baa ceshaday, miyaa u diidi karnaa? Waa maya. Faxtasib ibnak. Marka ajirkii yani isagii tag, laakiin yuusan ajirkiisu ku dhaafin weeye. Maxay uga jeedaa? Yani hala imanin fal ajirkiisa ku isagu waa tegay, ma soo noqonayo, laakiin ajirkiisu yuusan ku dhaafin. Ixtasib ibnak. Gardarrana ma aho kii lahaa baa ceshaday. Sida reerka wax caariyeystay, wax laga caariyeystay, kuwii lahaa hadday wax dalbanayna gardarro u ahayn, sidaas kii lahaa baa qaatay. Marka ixtasib ibnak. Dee waa wuxuu yidhi, waa carooday oo wuxuu yidhi taraktinii xataa idaa talataktu akhbartinii bibni. Yani waa iska kaydaysay ilaa aan wax ka qasay waaye, ilaa aan wax ka qasay kadib baad wiilkayga ii sheegaysaa miya?
Waxay tiri orod waaro sabiya, ordo wiilka soo aasa, ilmaha soo aasa. Arrintan waxaa samaynaya waa hooyo, ka dhintayna waa ilmaheedii. Ma u malaynaysaan inay fikraddeedu ama arrinteedu ay ahayd arrin ku saabsan min baab inay nin u baahatay ama shahwa? Xaasha lilah. Laakiin waxa ay u jeeday in ay qalbigeeda waxa ku jira oo ah muntaha tasliim waalridaa biqadaa'i illaah, yani meesha ugu dambeysay tasliim iyo ridaa biqadaa'i illaah, inay fal ahaan u muujiso. Qalbigeeda waa tamaam, raalli bay ku tahay waxa Ilahay qadaray, walaakin fal ahaanna way u muujisayoo dee ninkeedii oo jihaadkii ka yimid ma aynan geeri iyo aroor iyo oohin kala hortegine, gurigii bay qurxisay, wixii bay ishagaajisay, iyadii baa ishagaajisay, umuurtaasay ba iska galeenba, walaa kaanahu xasal shay. Arrintii waxaa waa la socotaan qisada, waa wada marteen. Abu Talxa radi allahu canhu nabigu uu sheegay, rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam akiid arrinta wuu ku farxay, waana uu weydiiyey, wuxuu yidhi: axarastum alleyla, aroos ma samayseen, yani ma kulanteen? Qaal nacam. Allahuma baarik lahu, baaraka allahu fii leylatikuma, habeenkii naas ama kulankii naas Allah idiin barakeeyo. Ilaahay waa barakeeyo, habeenkii waxaa ku guntamay caloosheeda wiil barakaysan. Waa tii markii dambe isagoo haddana jihaad u baxayay tiri, iyadoo uurkii ugu dambeeyey 9 bilood ah bay tiri, waan ku raacayaa, kaa hari maayo. Markan markii ay soo noqdeen, intayna Madiina soo gelin ayaa fooshii qabatay. Waxaa caadada ahayd baa nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu habeen soo dheelmaraya Madiina ma soo geli jirin duleedkeeda. Meeshii duleedka ahay degeen ayaa fooshii ku qabatay. Subaxii markii la kala lahayna fool baaba haysa. Abu Talxa Ilaahay buu la hadlay markiiba, mubaashir, alkhat maftuux maca Allah mubaasharatan. Ya Allah buu yidhi, waad ogtahay waad inaan nabiga Muxamed sala Allah alay wasalam jeclahay, mar kasta uu Madiine gelayo inaan la galo, markuu baxayana inaan la baxo, waanaad aragtaa arrinta aan ku xabismeeya ee haysata. Ilaahay fooshiibu waa ka qaaday. Yaa Abaa Talxay tiri, xanuunka Ilaahay waaba iga tegay, nakix nawadi raacna nabiga. Ilaahay waabaa ka qaaday fooshiiba. Waa tagtay gurigeedii. Markay tagtay baa fooshii u timid, wiil baa dhashay. Anas ibni Malik radi Allah canhu, khaadimu rasuulillahi sal alla alay slam, sooyadaa mada maqlin ya Anas ibni Malik yadaa dhashay, laakiin Abu Talxa umay dhalin. Anas ibni Malik bay ku tiri, wiilkan qaado, rasuulullahi u gee, wax ka horeeyo calooshiisa galaya ma jiro riiqda nabiga sala allah alay wasalam ka hor. Waa sunnatu taxniig. Timir markaa timir bay u dhiibtay nabigu sal alla alay slam, timirtii buu calaajiyey ama waa markaa isagoo dhacaankii ama candhuuftii Nabi Muxamed sala allah alay wasalam almubaaraka ayuu taxniik nabigu ugu sameeyey. Wixii ugu horreeyey ee ilmaha calooshiisa gaarayna muxuu noqday? Wuxuu noqday riiqu rasuulillahi sala allah alayh wasalam. Cabdullaahi buuna u bixiyey nabigu sal allah alay wasalam wiilka. Raawiga xadiidku wuxuu odhanayaa, waxaan arkay, ra'aytu tiscatan min awlaadi Cabdillaah, wiilkaas oo kulluhum qad qara'u lqur'aan, qur'aanka akhriyey. 9 wiilkaa uu dhalay Cabdullaahi ah nabigu uu taxniikinayay oo kulligood qur-aanka akhriyeen, kulligood qur-aanka akhriyeen, agtooda wax weynay ka ahayd. Yani hadda zamankeenna waxay la mid yihiin 9 wiil oo injineer mid dhalay oo kale, ama 9 oo dhakhtar, ama 9 baylood, ama 9 waxyaalaha dadka jecel yihiin. Waa kala weyneed agtooda. Hadda waxba ku fali maysaan, qur-aan baa la akhriyay, qur-aan baa la xifdiyay, soo maha? Marka waxay 9 oo min Cabdillaahi hada alwalad oo kulluhum qad qara'u alqur'aan. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون. وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. اللهم اجعل حسن تلاوة القرآن على ألسنتنا، واجعل حفظه وفهمه وفقهه في أفئدتنا، واجعل العمل به على جوارحنا، واجعل العمل به على جوارحنا، واجعل العمل به على جوارحنا، واجعله شفيعا لنا يوم القيامة يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا لا حجة علينا. اجعلنا يا الله يا كريم ممن يؤتى بهم يوم القيامة والقرآن معهم تقدمه سورة البقرة وآل عمران تحاجان عن صاحبهما. اللهم اجعلنا ممن يقال لهم اقرأ وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. اللهم اجعلنا ممن يقيم حروفه وحدوده، ولا تجعلنا ممن يقيم حروفه ويضيع حدوده.